Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin. Ikhwaani, dadku annaasu sinfaani, dadku waa laba qaybood. Asxaabu mabaadi'in laa tuqayiruhum almanaasibu wala almasaalixu mahma kaanat duruufuhum alijtimaaciya walmaaliya. Dad mabda' leh. Qofkuna mabda' wuxuu yeelan karaa markuu diin leeyahay, markuu qeybiya wax maqan uu rumaysan yahay, marka uu janno uu rumaysan yahay, markuu naar uu rumaysan yahay, oy xaqiiqo ay ka tahay oo Ilaahay inuu hor istaagayo uu ogyahay. Marka ninkaas oo kaleeto waa nin mabda' leh. Haddii uu mansab helo, hadduu lacag helo, haddii mansab la-aan uu noqdo, haddii lacag la-aan uu noqdo, hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qof maxaa la cilmi leeyahay, hadduusan cilmi lahayn, daa'iman wa abadan waxa weeyaan isbedel kuma yimaado. Mabda' leh, meel aad ugu imaanayso oo aad ku og tahay weeye. Fahum baaquuna cala alcahd, wixii ballantahaa, wixii la isku ogaa, wixii bay ku taagan yihiin. Subxaan Allah, dadka noocaas oo kaleta yaxfaduuna laka azamaala waalukhuwa. Haddii wax idinka dhexeeyaan, saaxiibnimo idinka dhexayso, zamaal idinka dhexayso, isku iskool soo marteen, jaamacad soo marteen, waxay doonta shaqa wada shaqayseen, daa'iman waabaldan maxaa lahay yaxfaduuna hadihi maxaa lahay wayactarifuuna alfadla liahlihi. Nin walba wanaag uu leeyahay waa u daynayaan, qofna ka xaq. Sababta ninkaan nin mabda' leh waaye, ninkaan nin waxaa weeyaan aan maya mabda' buu leeyahay. Ninkaan ahlu khayr waa ahlu khayr waaye, ninkaan nin fiican waa nin fiican waay. Sax, waa khaldami karaa, khalad waa ka dhici karaa, dhibaato waa ka imaan kartaa ma, laakiin waxa weye mabda' isbedeli maayo. Subxaan Allah, waxaa yidhi walaa yansawna alayaadi albaydaa alatii waqafat macahum. Ninkii maalin wax taray, ama hadal ha taro ama gacan ha noqoto, maalin nin ixtiraamay, maalin nin soo dhaweeyey, maalin nin sharfay, maalin nin kursiga uga kacay, maalin dayman hilmaami maayaan. Daa'iman yaxfad. Haddii xataa ay waayaan waxay ugu abaalgudaan, way u ducaynayaan, way weyneynayaan, way sharfayaan. Subxaan Allah, macnaha gacantaasi maalin bay garab istaagtay, way gacan waxbay u tartay, way sharaftay, way weynaysay. Sharafku macnaheed maa in keliya qofka dhaqaale lagu siiyo. Sharafku maaha keliya in xurmada, maaha keliya in maxaa lahay mansab. La, xurmada intaasoo dhan waa ka weyn tahay. Nin maalin ku istaagay, ku sharfay, maalin maxaa lahay hadal fiican kugula hadlay. Subxaan Allah. Qaala, markaasaan waxaa yidhi facadaduhum aqalu min alqaliil. Dadka aad iyo aad bay u yaryihiin. Ninka mabda'a leh, dadnimada ilaalinaya, wanaagga ilaalinaya, sharafka ilaalinaya, wanaaggii loo galay amba maxaa lah lagu leeyahay, saaxiibadii sharfaya, waxway aad buu u yaryahay. Fain dafirta fii suxbatihim falaa tudayichum bisuhuula. Waxaan yidhi haddii aad dadka noocaas oo kaleeta uu Ilaahay uu ku siiyo, nimanka ha dayicin, yay kaa fakanin, ilaali, inaad ilaaliso laga maarmaan. Waxaan yidhi qaybta labaad wa asxaabu masaalixin, waa dad maslaxadooda iyo dantooda keliya mooy wax kale aan aqoonin. Wuxuu yidhi laa yaxjuzhum diinun walaa khuluqun, diin celinaysa maleh, dhaqan celinaya maleh, maslaxadooda keliya yaa u muuqata. Yaduuruuna maca maslaxatihim ka duuri alximaari maca araxa. Maaragtay dameerka marka lagu xiro xariga wax shiidaayo, ama ratiga maxaa la biyaha dhaame lagu shiidaayo, maxaa la saliida lagu shiidaayo, siduu u wareegtay u wareeganayaan daa'iman wa abadan. Aynamaa wajaduu maslaxatahum fathama mabda'ahum wa mubtagaahum. Meesha ay maslaxadooda ku helaan ayuu mabda'oodu istaagaya. Mabda'oodu wuxuu leeyahy aynamaa wujidat maslaxatii fathama diinii wa madhabi. Wuxuu leeyahy meesha aan dantayda ka helo ayaa mabda'ayga waxaan qanacsanaya. Subaxii hadduu wuxuu galabta waa iska bedelaya, galabta hadduu waa isbedelaya. Ninkaad ogeyd maaha maxaa dantiisu ka helay, wax dhan waa hilmaamaya. Yufaariquunaka min gayri iktiraatin, waxaad isku ogeydeen haddaad nus sac ka hor aad wada socoteen, waa ku hilmaamaya, waa kaa dhaqaaqaya, xataa ku dhimaya, waa kaa tegaya, ku oran maayo. Haddii xataa saaxiiba aad ahaydeen, waa ku xumaynaya, ku oran maayo, waa ku xumaynaya, horu u dhaqaaqaya. Fa iyaaka wa iyaahum falaa taqtarib minhum. Waxaan ku yidhi iska jir kuwa, ha ku dhowaanin, yaanay kugu soo dhowaanin. Fahum sumu zucaaf, waa sun aad u qaab daran waay oo ku gubay sankaaga, ku dilaysa way. Walmaradu alfataak, maxaa weye? Waa xanuun qofka halaagaya weye. Alladii yahdimu alakhlaaqa walmuru'ata walrujula. Marka waxay wataan marad iyo xanuun iyo sun akhlaaqda, diinta, dhaqanka, dadnimada, ikhyaarnimada halaagaya. Walidaalika Adduunka waxa baabiyey waa asxaabu masaalix, sababtoo ninka mabdaa leh meel baad ugu tegaysaa, waxbaad ku og tahay, laa yataqayar. Shilin la siiyey, xoolo la siiyey, mansab la siiyey, kuu dhibaato gelin maayo. Laakiin ninkaan aan mabda lahayn oo masaalixda keliya la socda, 10 shilin uu ku helay ayuu wixii oo dhan u hilmaamaya. Marka qofku markaa dadka aad markaa la tacaamulayso inaad iska ogaato waa wax laga maarmaana oo muhiima oo aad ogaato laga maarmaan ay tahay. Jazaakum.